Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey fulinta heshiiskii doorashada ee Afisyooni oo dib u dhac laga dareemayo, iyo qodob ka mid a qodobadii ugu cuslaa ee heshiiska oo aan weli fulintiisa la dhaqan gelin. Haddaba yaa hortaagan in la fuliyo qodobkaas? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday arrin la xiriirta guddiyada doorashada. Miyuu Madaxweyne Farmaajo codsaday in aan la bedelin xubnaha qaar ee ay soo gudbiyeen mucaaradka? Xog lama filaan ah oo laga helay midowda murashaxiinta oo go'aan ku gaaray in la kala diro golihii ay ku midaysnaayeen iyo murashax weliba oo bilaabaya ololihiisa gaarka ah. Maxay uga dhigan tahay kala tagga midowda murashaxiinta Madaxweyne Farmaajo oo loolan adag kula jiray xubnahan? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo lana saftay Kenya. Muxuu ka yidhi xiriirka sii dhimanaya ee Soomaaliya iyo Kenya? Fariin uu u soo diray hogaamiyaasha Soomaalida ayaan idiin haynaa, iyo qayb ka mid ah natiijada doorashooyinka Somaliland oo lagu dhawaaqay, iyo wararkii ugu dambeeyey xisbiga loo saadaalinayo guusha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey fulinta heshiiskii doorashada ee Afisyooni ayaa dib u dhac laga dareemaya, waxaana qodob ka mida qodobadii ugu cuslaa ee heshiiskaas weli lagu soo warramaya in aan la dhaqan gelin, iyadoo dib u dhac laga dareemayo fulinta heshiiska. Qodobka ugu culus ee weli aan fulintiisa la dhaqan gelin ayaa waxa uu yahay qodobka ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo guddiyada doorashada. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in muddo kooban lagu fuliyo qodobkaas dhaqangelintiisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa qaabka ay arrintan u suurtageli la'dahay iyo weliba sidoo kale cidda hortaagan in heshiiskaas dhaqangelintiisa, gaar ahaan qodobkaas, la fuliyo. Qodobkan oo isagu ku saabsan xalinta khilaafka ee ka yimid guddiyada maamulka doorashada ayaa waxaa ku caddeed heshiiska in muddo 3 maalmood ah lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo, kadibna guddi u saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay muddo 2 maalmood gudahooda ugu gudbiyaan ciddii soo magacowday si ay u keenaan ee beddelkeeda, laguna shaaciyo muddo 3 maalmood ah. Waa muddo 2 maalmood ah. Haddaba wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintan soo farageliyey, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday arrin ku saabsan wax kabeddelka guddiyada doorashada. Heshiiska waxa uu dhigayey in goluhu oo go'aamiyo in wax kabedel lagu sameyn karo guddiyada doorashada, islamarkaana marka ay soo gudbiyaan xubnaha mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale dadka kale ee cabashada ka qaba xubnaha ku jira guddiyada doorashada, in 3 maalmood gudahood loo bedelo oo ra-iisul wasaaruhu uu bedelo, marka 2 maalmood gudahood ay caddeyn kusoo sameeyaan xubnaha loo xil saari doono in ay wax kabedel amaba ay soo xaqiijiyaan guddigaas dadka wax laga bedelayo iyo kuwa qeybta kasii ahaanaya. 5tii maalmood ee lasoo dhaafay fulinta qodobkan ayaa ku ekaa 30kii ee Mey ee bishii aynu hadda kasoo gudubnay. Laakiin waxaa shalay saxaafadda la hadlay guddigii uu ra-iisul wasaaraha u saaray arrintan, iyagoo warbaahinta ku shaaciyey xubnihii cabashada laga qabay oo gaarayay 67, iyadoo heshiisku ahaa inay keliya u gudbiyaan ciddii markii hore soo magacowday. Waxaa la filayaa in ugu yaraan toddobaad kale ay qaadato xalinta arrintan, iyadoo 2 bilood ee loo qabtay in doorashada guud ahaan ee dalka ay kaga dhacdo, iyadoo arrinkan aysan muuqanaynin oo xitaa haddii laga bilaabo bishan hadda ee markaasi bilowga ah ee Juun ilaa iyo Agosto inaysan markaasi suurtagal ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, sida ay qabaan dadka siyaasadda ee markaasi falanqeeya. Waxay aaminsan yihiin in doorashadu ilaa iyo 4 bilood, 6 bilood ay markaasi qaadan karto, Maadaama ay soo bixi karaan isqabqabsiyo iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo cusub oo u baahnaan doona inay isla xaliyaan dadkii heshiiska ku gaaray ee teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la saadaalinayaa in qodobkan oo ka mid ah qodobada ugu horeeya ee la rabo in fulintiisa la dhaqan geliyo in isaga naftirkiisa uu waqti qaadan doono. Sidoo kale waxaa waqti qaadan doonta in guddi dib u heshiisiina loo diro magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo, si halkaasi ay iyaguna waqti u joogaan, xubno kala duwanna loogu gudbiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, si isaguna uu usoo magacaabo maamulka degmada Garbaharey. Si kastaba doorashadan ayaa laga yaabaa in sida hadda qorshuhu yahay aysan noqon oo ilaa dhowr bilood ay qaadato. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Rooble xiriiro hoose la sameeyey, waxaana xoogo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in aan dhammaan la bedelin xubnaha gudyada doorashada ee ay soo magacaabeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii 67 xubnood laga saaro guddiyada doorashada, taa macnaheedu inuu yahay in guddi cusub lasoo magacaabo, islamarkaana guddigii hore sidaasi lagu kala diro. Arrintaasi uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Ra-isul wasaare Roble ayuu si hoose kaga codsaday in ugu yaraan kala bar xitaa wax kabedel lagu sameeyo guddiyada doorashada oo aan dhammaan la qaadan warka ay soo gudbiyeen xubnaha midowda murashaxiinta. Midowda murashaxiinta ayaa iyagu soo gudbiyey ilaa iyo 61 xubnood, halka inta kale ee soo hartana cabashadooda ay soo gudbiyeen guddoomiyayaasha golaha shacabka iyo weliba sidoo kale kan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xogo lama filaan ah ayaa waxay sheegayaan in midowda murashaxiinta mucaaradka ay heshiis ku gaareen in la kala diro golihii ay ku midaysnaayeen. Kulan xalay ka dhacay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wararkeenii hore ee saaka aad ku daawateen, ayaa xubnahaasi waxay kaga hadleen arrimo xasaasi ah. Haddaba xogo hoose oo ina soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in midowda murashaxiinta ay heshiis ku gaareen in la kala diro golahan, islamarkaana murashax weliba uu bilaabo ololihiisa gaarka ah. Xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in mucaaradku ay isla garteen in markaan wixii ka dambeeya qof weliba howlihiisa gaarka ah uu bilaabo, maadaama heshiis laga gaaray arrimihii doorashada, sidoo kalena xubnihii cabashada laga qabay ee guddiyada doorashada loo gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble, Master Rooblena uu ka aqbalay mucaaradka in uu bedeli doono xubnaha ay usoo gudbiyeen. Waxa ay sheegeen in intaan wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn in ay sii kor fadhiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in murashax weliba uu bilaabo ololihiisa gaarka ah, maadaama dhammaantood ay u hanqaltaagayaan ku guulaysiga kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in laga yaabo in golahan si official amaba si cad loo kala diro, islamarkaana halkaasi uu kusoo afxirmo golihii la magac baxay midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Si kastaba arrintan ayaa fursad weyn u noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loolan adag kala kulmayey midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Fursaddan marka loo fiiriyo madaxweyne Farmaajo waxay uga dhigan tahay in golahan ay kala tegi doonaan, islamarkaana codadka ay heli doonaan ay noqon doonaan kuwo markaasi kala firiirsan. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa isagu filaya in uu kaalin weyn amaba taageero weyn ka heli doono doorashada soo socota oo uu mar kale kusoo bixi doono. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhacaya. Master Ducaale waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka sii dhimanaya ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo u muuqday mid si toosa ula safan dowladda Kenya oo uu markaasi dhalashadeeda haysto. Waxa uu sidoo kale fariin usoo diray hogaamiyaasha Soomaalida, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya si dalka looga gudbiyo xaaladan adag ee uu ku jiro. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya waxa uu shaaciyey in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in aysan wax u meerin dalalka dariska iyo kuwa Carbeed, sida uu tilmaamay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu waxa uu iminka yahay mid aad u xun, iyadoo Kenya ay xiratay hawadeeda islamarkaana ay hanjabaadyo kale soo dirtay. Waxaana sidoo kale weli jawaab markaasi cad laga sugayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadalkan ee Ducaale kasoo yeeray waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay dhinaca kale heshiis rasmi ah ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana laisla gartay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee qeyb ka mid a natiijada doorashada Somaliland oo la shaaciyey. Natiijadan oo hordhac ah ayaa waxaa ilaa iminka soo baxay natiijooyinka degmooyinka soo socda oo xubnaha ee ka sharaxan ee saddexda xisbi ay kala yihiin Kulmiye, Wadani iyo weliba sidoo kale UCID. Degmada Gar Adag waxaa hogaaminaya xisbiga Kulmiye la yidhaahdo oo 4 cod ka helay, Wadani waa 3, halka UCIDna uu 2 ka helay. Degmada Saylac waa 11 xildhibaan, waxaana loo kala helay Wadani oo 4 ka helay, Kulmiye oo 4 ka helay iyo UCID oo weliba sidoo kale 3 ka helay. Natiijooyinkan waa kuwo hordhaca, iyadoo sidoo kale laga yaabo in saacadaha soo socda si rasmiga loogu dhawaaqo guud ahaan natiijooyinka doorashooyinka ka dhacay deegaanada Somaliland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.